Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad. Haddaba haddii aadan soo daawanin qaybtii hore, si aad u fahamto, channelka dib ugu laabo oo soo daaba qaybtaasi. Intaana muuqaalkeena gudagelina, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeena 200,000 ee saaxiibo. Haddaba hadduu subscribe kuu saaran, subscribe saaro. Sidoo kalena Instagramka iga soo follow galay. Muuqaalkeena aan gudagalno, let's go. Dabeedna waxaanu aragnaa shirkadda. Halkan waxaa ku sugan dhammaan shaqaalaha oo idil iyo shareholderyada. Qof walbana waxa uu ka hadlayaa Jiya. Waxay taagan yihiin qof yar waaye, sidee ku awoodi kartaa shirkad saan u weyn inay maamusho? Markiina Jiya ay halkaani kasoo muuqatay iyada oo ku fadhiisanaysa kursiga ugu sareeya shirkadaani, waxayna bilaabay raggaani inay u khudbayso. Waxay taagan tahay shirkadda dhibaatada ee ku jirto aniga ayaa ka saari doono, keliya igu kalsoonaada, ina aamina. Sidoo kalena waxaa ku wargelisay Leo inuu ahaan doono gacanyaraheeda, calaashan inuu la shaqayn doono. Dhammaan shareholderna waxay u ballan qaaday suuqa saamigooda inay sare u qaadi doonto, iyaguna faa'iida ay heli doonaan. Hadalkan markay maqleenna waxay bilaabeen inay soo dhaweeyaan iyagoo u sacbinaya. Dabeed Leon iyo Jia ay soo baxeen. Sidoo kale halkan waxaan ku arki karnaa Xiao waan ahaan saaxiibadeed. Kordheer waxay ka aragtay Jia oo sii baxaysa. Markiina shaki ayaa gale, waxay isweydiinaysaa wax halkaani ay ka qabanayso. Sidoo kale waxaa naloo muujinayaa Jia iyo Leon iyagoo halkaani taagan. Markiina ninkii Leo ahaa Jia waxa uu sheegay inay dalbato feelasha heshiisyada iyo xisaab xirka si ay u ogaadaan halka cilada ay ka jirto. Markiina taleefon ayay wacatay iyadoo uu sheegaysa feelasha in lala soo degdego. Sidoo kale waxaa fariin loo diray madaxa financialka, isagana maa mid kasoo jawaabaya. Kana waxa uu taagay ninkaasi bilooyinka u dambeeyay wax xisaab xira muusan soo gudbinin. Sidoo kalena maanta flight ayuu leeyahay. Leon iyo Jana waxay bilaabeen gaarigooda inay soo qaataan iyagoo dhanka albarka soo aadaya, calaasha maamulaha si ay kaga daba tagaan. Sidoo kale waxaan arkaynaa maamulaha isagoo aad u argagaxsan, wuxuuna hore usoo qaatay feelasha muhiimka. Halkan markuu soo gaarna Jia ayaa kordheer ka aragtay, waxayna bilowday inay soo cersato, isagana waa mid naftiisa la cararaya. Labada sida u cararayna ugu dambeyn dhismaan ay isla soo koreen. Xariifkana markuu arkay inuusan baxsanayn, markii waxa uu bilaabay feelasha muhiimka halkan inuu ka tuuro, calaashaan sida Jia isaga mashquuliyo. Iidan waxay damacday feelasha inay soo aado. Markii ninkii Leo waxa uu ilaa xariifkan inuu qorsagaaro u qabto isagoo halkan kala laadinaya, wuxuuna taagan yahay xogtii igu soo wareeji. Xariifkana markuu arkay barakamaley inay baasha marayso, markiina falaashkan ay ku jiraan xogta muhiimka ayuu ku wareejiyey. Isagana waxa uu bilaabay inuu farta uu ka saaro Jia. Labadoodana xafiiska ay yimaadeen, waxayna bilaabeen dukumentiyadani inay aqriyaan. Kaana waxa uu taagan yahay waqtiga haysana aad ayuu u yaryahay, dukumentiyadana aad ay u tiro badan yihiin, marka waa inaan xoogga saarnaa dhammaantooda inaan isha wada marino. Leon iyo Jiana waa ay ku qanceen. Habeenkiina waxaan arkaynaa Jia iyadoo weli xafiis ku sugan, waxayna aqrinaysaa dhammaan dukumentiyada, welina waxma aysan helin. Waxaana aragtay ninkii Leon ah siduu wax uu aqrinaya hurdo la dhacay. Xaggiisa ayayna soo aaday iyadoo dhinaciisa soo fadhiisanaysa. Markii ninkan waa kusoo yaro toose, waxayna bilowday inay isdabaaliso iyadoo isku mashquulinaysa feelkani. Waxay taaginta intay aqrinaysay wax main point ah oo muhiima ma ka aragtay, ileen dhaxa kaga tagtay. Markiina iyadaa bilowday inay indhaha ay mariso iyada oo dulmar samaynaysa. Labadoodana aad ay isugu dhow yihiin. Ninkii kaanana iyada ayuu iska daawanayaaba, malaha dareen dareen ayaa soo galaya. Soo jeesigeedin labadooda weji aad ay isugu soo dhawaadeen sidii inay isdhunkanayeen oo kale. Markiina Jia nervous dareentay, waxayna bilowday meesha inay isaga soo cararto. Maalinta xigtana Jia shaqadii markay kusoo laabatay, waxaana arkana ninkii Liyoha isla kursigii inuu weli uu fadhiyo, sidoo kalena uu aqrinayo dukumentiyada. Xafiiskeeda ayay timid, waxaana bilowday inay wacdo bangiyada ee akoomada ay ku leeyihiin, iyadoo ka codsanaysa statementiga ama xisaab xirka inay usoo diraan. Dhammaantoodna waa ay ka aqbaleen, iyagoo u sheegaya saacado kadib inay usoo diri doonaan. Waxaan arki karnaa Kan, Leon iyo Jia dhammaantood iyagoo oo faraxsan maadaama hawsha gabagaba ay tahay. Leon iyo Jiana waxay bilaabeen inay soo raacaan iyagoo xaafadooda soo aadaya. Gaarigan aynay soo qaateen. Intii waddadii ay socdeen Jia hurdo ayaa la dhacday. Leon qaaba u kacay ayuu garan waayey, jaawareer ayuu dareemay. Ugu dambeyna gaarigii ayuu kasoo degay. Dhinaca bar kadibna Jia hurdadii ayay kasoo kacday, wayna jaha wareersan tahay, waxayna fahmi laada wax halkaani ka dhacay, calaasha maadaama kaligeeda ee gaariga ay ku sugan tahay. Si tartiib ayayna kaga soo degtay gaariga iyadoo guriga soo galaysa. Maalinta xigtana Jia awowgeed ayay u timid iyadoo sheegaysa shirkadda dhibaatada ay ku jirta inay ka saartay. Waxay taagantahay aad ay u faraxsanahay maadaama dhibaatada aan xal u helay. Markii labadooda ay soo raaceen iyagoo soo aaday qaybta gardenka, isla markaana odaygan Jia waxa uu sheegay gurigiisa qaybtan inay tahay qaybta ugu shidan. Calaashaan waxa uu taagan yahay waa qaybta aan ugu jeclahay maadaama beertaani ay sameeyeen hooyadeed iyo aabeed. Wuxuu taagan yahay sida ay u dhinteen ilaa hadda meeshaana lagama taxadaro, calaashaan looma daryeelo sidii loo daryeeli jiray. Markiina Jia waxay taagan tahay hadda aniga ayaa ka shaqaynaya, waxayna guda gashay ubaxyadani inay jarjarto iyada oo gaagaabinaysa. Sidoo kalena xariifkan ayaa caawinaya. Mar qorna koreer waxay ka aragtay ninkii Leo ah keligii isagoo halkaani fadhiya. Way u timid iyadoo sheegaysa inuu yaro caawiyo. Waxay taagan tahay sidee halkaani keligaa ku fadhi kartaa adigoo aan wax qabanaynin, inakan shaqa ah kuu yeela. Leona maa mid u jawaabaya. Markiina waxay bilowday inay lafara ka ciyaarto iyadoo wejiga ka haleynaysa, calaashaan gacmeeda wasaqasan iyadoo wejiga kaga taabanaysa. Waxay taagan tahay halkaan maba iska sii fadhi kartidbo, ama ila shaqey ama saan lee kuu dhibaya. Ninka Leona waxa uu bilaabay inuu soo xambaarsado isagoo dhabarku soo qaadanaya xagga iyo guriga ayuuna la soo aaday, qolka ayuuna la soo galay. Intuu aayar usoo dhawaaday ayuuna u sheegay inay ka tirtirto wasaqdii ay ku halaysay. Labadana zaaid ay isugu soo dhawaadeen. Jiana jaawareer ayay dareemaysaa. Leona wejigii markii loo nadiifiyey si aayar ayuu isaga soo baxay isagoo aan wax ficilaa sameynin. Dabeedna Jia xafiiska ayay timid, waxaana bilowday halkaani feelasha qaar inay ku akhriso, islamarkaana qof ay si qarsoodi albaabka kor ugu xiray, wuxuuna bilaabay qiiq inuu kusoo deeyo. Tanina waxay keentay Jia inay ku caburmato, waxaana isku dayaysa albaabkani inay furto, balse maaha mid furmi kara. Sidoo kale dhammaan shaqaaluhu waxa ay maqleen alaarmiga dabdamiska, markiina waxay bilaabeen gudaha inay usoo cararaan. Sidoo kale ninkii Leo ayaa halkaani jooga. Dhawaaqii dabdamiska markuu maqleen waxa uu Soo carar xaggii iyo Jiya. Ugu dambeynna waxa uu awooday albaabkan inuu xoog uu kusoo jebiyo. Gudihi ayuuna soo galay. Jia ayuuna bilaabay dibadii inuu soo saaro, isagoo CPR u sameynaya si ay neef ay u qaadato, balse neefta maa mid ay qaadan karayso. Markiina waxa uu bilaabay neef inuu afka uu ka siiyo. Jia waa ay soo miristay. Leona waxa uu bilaabay inuu soo xambaaro guriga. Markuu keeno halkan, waxaanu aragnaa odaygii weynaa isagoo raggaani canaananaya. Wuxuu taagan yahay, ma hal qof oo badbaadisa gabadheeda ayaa la waayay? Neefyaal ayaa tiina, waxaa idinku taraya malahan. Markiina Jia ayaa soo miristay, iyadoo uu sheegaysa inay yaro fiican tahay. Odaygana waxa uu taagan yahay, hadday wax ku gaari lahaayeen kabaran? Iftiinka gurigeena ayaa tahay, adiga la'aantaana gurigaani ma ahan mid jiri kara. Calashaan adiga igu muhiimsan, dadkan kale ebra waaye. Hadalkan markay maqleen, xoogo xumaa xumaan ayay dareemeen iyagoo aad kaga caroonaya. Markiina odaygani waxa uu bilaabay ninkii Liyoha inuu kusoo jeesto. Wuxuu taagan yahay, waana isku diyaarisaa guurka gabadheeda, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Markiina odaygani waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Leona Jia ayuu soo dhawaaday, isagoo uu sheegaya qof si ku talagalay albaab kor inuu kaga xiray, qiiqana uu kusoo deeyey. Wuxuu taagan yahay, qof ayaa rabay adiga in uu ku dilo. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Jia ayaana gacantiisa qabsatay, waxayna bilaawday dhowr su'aalood inay weydiiso. Waxay taagantahay, waraysiga go'aanka u gaaray awoowe calashaan guurkeena ee ma aqbalaysaa inaan isguursano, adigoo og inaanan ahayn Jiyaaga dhabta ah? Isagana waxa uu sheegay taasi inaysan muhiim, calashaan inuu ku qanco iyo in kale. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Sidoo kale Jia waa mid fiirinaysa, malaha naagtu waa la galay, calashaan kii baasoo xumaa ee jaceylka ahaa hele. Dabeedna waxaa la gaaray maalintii arooska. Jiana si kale ilaabaa loo soo qarxiyey, iyadoo make upkeeda lagu soo fariiraysanaya. Masraxii markay timidna, halkan waxaa ku sugan ninkii Liyo ah, wuxuuna bilaabay inuu farantigan uu u geliyo. Jiana waa mid yara jaawareysan, ilaa naag walboo la guursanaya maalinkeedii arooska saan ayay u jaawareysan tahay. Leona waxa uu sheegay inay yara aaminto. Markiina farantiga ay u geliye. Labadan waxay bilaabeen halkan inay isku yara dhunkadaan. Dhammaan dadka halkan joogana aad ay u faraxsan yihiin, iyaga oo sacbinaya. Dabeed labadooda waxay bilaabeen guriga inay soo aadaan. Halkaa markay yimaadeen, Jaa waxay aragtay ninkii Liyaha oo suuliga ka soo baxaya. Xoogaa jaawareer ayay dareentay, waxayna ku dhawaatay inay dhacdo. Nasiib wanaag, Liyo ayaa bilaabay si cajiiba dhabarka inuu kaga qabto, wuxuuna u sheegay inay iska taxadarto. Wuxuu taagan yahay, "Take care yourself before intaadan dhicin." Iidin indhale ka soo haray, way jaawareersan tahay, afkii ayaa juuqdii gabe, markaanoo kale maa la hadli karaabo. Isla markaana Jaa sariirta kaligeed ayay jiiftay, ninkii Liyoana kursigan ayuu jiiftay. Intuu hurdaayna riyo xun ayuu galay isaga oo qarweya. Jia ayaan xaggiisa usoo carartay, markiina waxay isku dayaysaa inay yara dejiso. Maalinta xigtan waxaan aragnaa Laan isagoo xafiiskiisa ku sugan. Sidoo kalena waxaa la joogta Shiyaw, calaash ahaan saaxiibadeeda. Markiina waxay aragtay sawirkan ee sawirtay Jia. Iidina waxay taagan tahay, sawirkan waxaa sawirtay saaxiibadeeda aan jaamacadda isla dhigi jirnay ee Haan. Isla markaana Laan hadalkan markuu maqlay shaki ayaa galay. Markiina waxa uu bilaabay warqadahani in uu soo qaado, uuna soo aado dhankii iyo Jia. Wuxuuna taagan yahay, disaanadana fiiri, midkaad u aragtay inay wax ka qaldan yihiin sax. Qalin qori ayaan dhinaceeda yaala. Markiina qalinkii ayay qabsatay. Laana gacanteeda ayuu ku mashquulsan yahay, wuxuu eegayay sida ay u qabsanayso. Nasiib wanaag, markiiba halkan waxaa soo gaaray ninkii Liyo ahaa. Jia ayuuna u sheegay awowgeed inuu wacayo. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu kasoo kaxeeyo. Hal bacad lagu lisa ayuunu ka dhigay qorshihii Laange. Jia markay soo baxdan, labadooda ayaa isku soo haray. Sidoo kalena dhismaha banaankiisa Han hooyada macmacaan iyo cabitaan ku iibinaysa. Markiina Shia ay halkan kasoo muuqatay. Islaantan markay aragteen aad ayay ula yaabtay, waxaana bilowday dhowr su'aalood inay weydiiso, iyadoo kale, eedda halkan maxaa ka qabanaysaa? Markiina islaantan waxay u sheegtay shirkadani offer inay ka heshay halkaana cabitaan iyo macmacaan ay ku iibiso, calashan iyadoo shaqaalaha ka gadaysa. Durbadana Jia ama Haan ay halkan kasoo muuqatay. Islaantana markay aragtay waxay taagantay, waaba gabadheedii, halkan maxay ka qabanaysaa? Jiana sidoo kale waa ay aragtay iyada oo naxaysa. Shiano markii waxay bilowday islaantan inay yara dejiso. Waxay taagantahay, gabadhaadii ma ahan, waa CEO shirkadaani, waxaa lagu magacaabaa Jia, gabadhaadan aad isugu egyihiin. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday Jia aabeed. Sidoo kale markuu arkay waa uu naxay, isagoo yaaban ayuu xaggeedii soo aaday. Markiina waxay bilowday inay isdadabaaliso. Dhan kale waxaan aragnaa ninka Liyoha isagoo halkaana kula hadlaya Peter ama Lan, wuxuuna weydiiyey wixii xoga inuu la wadaago. Calashaan waxuu taagan, far ayaa kugu gana, xaqiiqadoo idil waa inaa ii sheegtaa. Leon intoo dholo cadiya kula, haddaa runta kuu sheego miyay caawinaysaa? Sidoo kale Jia aabeed waa uu yaaban yahay, xitaa eegiisii ayaa aqoonsaday. Iidana waxaanu idil ay iska indhatiraysaa. Markiina odaygana waxuu bilaabay dhowr su'aalood inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, indhaha miyaa cara iiga shubaysaa? Miyaa aqoonsan kari waayay gabadheeda? Iidana waa mid iska indhatiraysa, waxay taagan tahay, qof kale ayaa igu qaldaysaa ee mihii gabadhaada. Isagana waxa uu weydiiyay hadduu gabadhiisii ahayn cidda ay tahay. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday odaygani, calashan Jia awowgeed. Wuxuu taagan yahay, waa aniga gabadheeda. Markiina waxay bilaabeen xafiiska inay soo wada galaan si halkan uga wada hadlaan. Odaygana waxuu bilaabay wax walbaba in uu ka dhaadhiciyo, isagoo uu sheegaya inay tahay gabadhiisa. Wuxuu taagan yahay, gabadhiina iyo gabadheeda way isku egyihiin, waxaa moodaa mataani inay yihiin, calashaan in la kala jeexay. Wuxuuna ka dhaadhicinaya tani inay gabadhiisa ay tahay. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Liyo ahaa iyo Peter iyagoo dhismaana soo wada galaya, calashaan si uu wax walba ugu sharxo. Halkaa markay yimaadeen waxay gudagaleen inay wada hadlaan. Leona Peter waxa uu weydiiyey inuu u sheego waxa uu ogyahay. Calashaan waxa uu taagan yahay, waxaa ogtahay ii sheeg, aniga ayaa xaqiiqda kuu sheegi doono. Peterna waxa uu bilaabay inuu soo wada baxo, isagoo Leo uu sheegay qoftan inaysan ahayn Jiyaaga dhabta. Wuxuuna weydiiyey Jiyaaga dhabta halka ay jirto. Leona waxa uu taagan yahay, sidee ku dhihi kartaa Jiyaaga dhabta ma ahan? Markiina Peter wuxuu ku wargeliyey hore inuu ula kulmay Haan, iyadii Jiyaan isku jaamacad ay ahaayeen. Leona hadalkan markuu maqlay indha ayaa kasoo haray. Peterna waxa uu weydiiyey inuu u sheegay Jiyaaga dhabta halka ay jirto. Isla markaana Leo waxa uu bilaabay wax.
Wax walba oo xaqiiqa ah inuu u sheego, isagoo ku wargelinaya Jia waa hore in ay dhimatay, haddana uu ku raajoogo cidda ka dambaysa dilkeeda. Calashaan waxa uu taagan yahay dhilqaha reerka ku jiro ayaa rabaa inaa ogaado. Dhan kale waxaanu aragnaa Haan waalidiinteeda ishaa iyagoo halkaana socda. Markiina odaygana taleefankiisa ayaa soo dhacay. Waxaana loo sheegay gabadhiisa elboorka inay ku sugan tahay, nolosheedana khatar ay ku jirto. Iyagoo degdegayaan tagsigani soo qaateen si ay kaga gaaraan. Markiina halkan waxaa kasoo muuqatay Haan, taleefankeeda ayaana soo dhacay. Waxaana loo sheegaya waalidiinteeda xaggii elboorka inay jiraan, balse markii waxay aragtay aabaheed isagoo gaarigaana saaran, waxayna aqoonsatay darawalkii. Calaashaan waa afduubihii hore, waxaana damcday gaarigani inay isku dhigto. Isla markiina waxaa kasoo gaaray ninkii Liyoha isagoo badbaadinaya dhulkii ayna kusoo wada dhaceen labadooda. Jaan dhaabac ayaa soo gaaray. Sidoo kale halkan waxaana loogu sheegayaa milkiilaha LH Star inuu helay wiil ka dhumay 17 sano kahor, kaasoo dhalay wiilkiisa. Qofkaasi qof kale maan, gadaal ayaa ka ogaan doontaa. Dabeedna waxaana loo muujinaya Jia iyadoo isbitaal ku sugan, calashaan iyadoo aan wax miira lahayn. Kan ayana dibadda u jooga. Sidoo kale Shaw halkan ayay taagantahay iyadoo aad u caraysan. Kan ayana indhaha kaga dhadhacaysa. Waxay taagantahay adigoo wax walba og, sida runtii igaaga qarisay. Isagana maa mid u jawaabaya. Dhan kale waxaana ranaa gurigaani isaga oo buuq ku jira. Luni Kuleti wuxuu ku dheganya ninkii Liyoha isagoo uu sheegaya waxaanoo idil inay wax beentiisa oo isaga uu soo dhadhooftay, uuna yahay tuug rabo lacagtoodii inuu dhaco. Markiina odaygan ayaa hadalkii kasoo dhexgalay. Wuxuu taagan yahay ii sharax sida aa ku noqotay wiilkayga, calaashaan wiilkayga wiilkiisa. Markii Leo waxuu bilaabay wax walba daaha inuu ka qaado. Wuxuu taagan yahay aniga oo 7 sano jira waxaa safar dalxiis u raacay hooyada iyo aabbe. Intaa waddadii socnana cilad ayaana qabsatay, shil ayaana galnay. Shilkaasina waxa uu sababay hooyo iyo aabe inay ku dhintaan, aniga keligii ayaana ka badbaaday. Waqti xadarkaasina anigoo ilmeynaya oo ku dulbarooranaya meydka waalidiinteeda, markiiba qof ayaa ii yimaaday, calaashaan gacan kudhigla ayaa ii yimaaday isagoo ii afduubanaya, biyaha badda ayuuna igu tuuray si aan ugu dhinto, calaashaan isaga waalidiintiisa in laga dabageeyo. Luwina wuxuu taagan yahay sheekayqaan ayaa tahay, si fiican ayaan sheekada iskugu aadin kartaa. Markii ninkii Liyoha waxau bilaabay farantikan inuu iska siibo isagoo dhaawacan tusinaya awowgii. Wuxuu taagan yahay dhaawacana anigoo yar ayuu isoo gaaray, taasoo calaamadan uu ku lahaa tan iyo yaraantiisa. Markiina waxau bilaabay feelkani inuu ku wareejiyo. Wuxuu taagan yahay waa DNA gayga, natiijada kasoo baxdana waa akhrisan kartaa. Markiina odagaa ninkii Liyoha wuxuu weydiiyey intaanu sano halkii uu ku noolaa. Isagana waxa uu taagan yahay waxaa ku noolaa xeryaha agoomada, halkaasna uu kusoo qaatay nololtii ugu xumeed. Markii uu soo weynaadana waxa uu bilaabay reerkiisii inuu raadsado isaga oo Jiya helaya. Xaggeeda ayuuna soo aaday si uu ula kulmo, calaasha inuu isu sheego inuu walaalkeeda uu yahay, balse nasiib xumo labadooda intaas si toosa u kulmin. Jiya shil gaari ayay ku dhimatay, calaashaan waa la dilay. Odaygan hadalkan markuu maqlo waxa uu bilaabay inuu iska ilmeeyo. Liina awowgii wuxuu ka raaligeliyey qarintii uu ka qariyey geerida gabadhiisa, waxaana idilna uu sameeyey sida uu soo saari lahaa dhilqaha reerka, calaashaan sida uu soo saari lahaa cidda ka dambeysay geerida Jiya iyo labadiisii waalid. Xarfaantana hadalkan markay maqleen waxay bilaabay meesha inay isaga soo dhaqaaqaan. Odaygana ooyintiisa ayuu isku sii wataa. Dhan kale Jiya markay soo toostay dhinaceeda waxay ka aragtay ninkii Peter ah, waxayna weydiisay xaaladda guriga iyo dadka sida ay yihiin, calaashaan iyadoo ka wareysanayso xaaladda hooyadeeda iyo aabaheeda dhabta ah. Markiina wuxuu ku wargeliyey inay caafimaad qabaan ay wanaagsan yihiin. Hana hadalkan markay maqasho waa yara farxday, waxayna dabcday inay soo baxday. Peter ayaana celiyey. Wuxuu taagan yahay halaan kadib looma baahna Jia inaad iska sii dhigto, noloshaadii hore waa inaad dib ugu laabataa, isagoo uu sheegaya ninkii Liyoha wax walba oo xaqiiqa ah inuu dibadda u soo saaray, calaashaan familkiina uu caddeeyey Jia waa hore inay dhimatay. Markiina waxa uu tusay newskani. Halkan waxay ka ogaatay Liyo inuu yahay wiilka saxda oo awowga uu yahay oday Gafuure, sidoo kalena Jia walaalkeeda uu ahaa. Newskani markay aragtana waa ay aamini kari weeday, iyadoo idil ayaa isku dhex yaacday, waxayna fahmi laadahay wax halkaani ka socda. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday Jia aabeed, Haan aabeedii dhabta ah. Markay aragtana xishoxshood ayay dareentay, maadaama hore ay u ankartay, ceebceeb ayayna dareemaysaa iyadoo hoos fiirinaysa. Markiina saaxiibadeeda Shaaw ayaa u timid, waxayna ka codsanaysaa inay ka caawiso sida isbitaalkan ay kaga bixi lahayd ula kulmi lahayd ninkii Liyo ahaa. Waxay taagantahay ninkii Liyo ayaa rabaa inaa hal marle uun aan la kulmo ee iga caawi inaan la kulmo, iyadina waa ay ka aqbashay. Dhan kale waxaan ognaa Liyo iyo odaygii weynaa iyagoo halkaan ku wada hadlaya. Liyona waxuu bilaabay odaygani wax walba inuu ka raaligeliyo calashaan qarintii uu ka qariyay geeridii Jia. Odaygana wuxuu tagay waxaase micno malaan, haddaa aad iila joogto adiga ayaa wax walba iga muhiimsan, calashaan waxaa tahay wiil boqoloow ah oo dhammaystiran, waxaan aaminsanahay inaad kasoo bixi karto booskayga iyo booska aabbaha 100%. Sidoo kale Shaa waxay mashquulinaysaa ninkii Peter ah. Waxay taagantahay gudaha laguma ogola inaad gasho, sababtoo Jia dharka ay iska bedelaysaa. Waxaa daa lay qaadaya ahaan inay daaqada ay ka baxday iyadoo marooyinkan adeegsanaysa, waxayna soo aaday xagga iyo guriga. Halkaana waxay kula kulantay ninkii Liyo ahaa, waxayna bilowday dhowr su'aalood inay weydiiso. Waxay taagan tahay maxaa ka jira warka xanta ee wareegaya? Isagana waxa uu taagan yahay waa dhab, 17 sano ka hor ayaan shil gale, waana ka badbaaday, waxaana ahaa Jia walaalkeedii dhabta. Hadalkan markay maqashana waran camal ayuu ku noqday, iyadoo ogodaa ka ilmeynaysa wejigana ka qoslaysa. Waxay u sheegtay inay qoyskeeda dib ugu laabanayso maadaama howshii ay waday ee dhamaysay. Calaashaan waxay taagan tahay ujeedadaada waa gaartay, anigana fasax ayaa ahay. Markiina waxay bilowday faraantigii guurkoodii inay u bixiso ee farta ay ka saarto, waxayna ku qabatay hal qaniinsho oo ku cilbixid ah, iyada oo si fiican ugu cilbixaysa, ilaan dumarku qaniinyada waa ku nafisaan. Leona farantiga ayuu gacantii ku dhigay, weliba iyadoo ilmeynaysa ayay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Balse sidoo kale waxaan arki karnaa ninkii Liyoha isagana inuu ilmeynayo, ilmadiisana roobka ayuu ku dhex qarinaya maadaama aan laga arki karaynin. Isla markaana waxay awooday inay dib ugu soo laabatay isbitaalka. Halkaana waxay kula kulantay saaxiibadeedii Shaa, iyadoo bilaw dhowr su'aalood inay weydiiso. Waxay taagantahay ninkii Liyo ah mala kulantay? Haana maa mid u jawaabaysa. Ugu dambeyna halkan ayuu ku miirbeeshay iyadoo dhul ku dhacaysa. Qaybtan halkan ay xigta waxnoo bilana qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, iskubi canshuurta inaa bixisay oo muuqaalka lacag saartay, sidoo kale channelka uu subscribe kuu saaran yahay. Bye bye.